Jabkii ugu weynaa ayaa maanta ku dhacay kooxda Daacish kadib markii ciidamada difaaca ee Puntland ay ka qabsadeen xaruntii labaad ee ugu weyneyd ee kaydka hubka iyo gaadiidka. Haddaba waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa ciidamada difaaca ee Puntland oo maanta la wareegay halka loo yaqaano Buqo, kaasi oo ay ka qabsadeen kooxda Daacish. Hubkan iyo sidoo kale gaadiidkan aad aragtaan ayay Puntland ka qaniimeysatay kooxda Daacish, iyada oo saldhigyo kale oo godka waa dhulka dhexdiisa ku yaala gudaha u gashay. Haddaba daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa ee arrintan ku saabsan, iyada oo sidoo kale guulo isdaba joog ah ay soo baxayaan. Saraakiisha ugu waaweyn ee dagaalka hogaaminaya ayaa sidoo kale waxay ka hadleen furinta hore ee dagaalka, iyagoo soo bandhigay guusha ay gaareen ciidamada difaaca ee Puntland. Haddaba waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa qaabka ay ciidanku u qabsadeen, sidoo kale waxa ay heleen guryo ka samaysan shub, xafiisyo, dhismayaal waaweyn oo shirarka loogu talagalay, kuwaas oo kooxda Daacish ay ka dhex dhisatay buurta dhexdeeda, iyada oo sidoo kale ciidanka ay gacanta ku dhigeen gaadiidkii ugu tirada badnaa, hubkii ugu tirada badnaa. Xitaa waxaa ku jira askarigan hubka wata, eeg, waa isnaybaro halis ah. Haddaba barnaamijkan deg dega ah, sidoo kalena aadka u weyn, inta aanan u gudagelin, marka hore waxaan idinka codsanayaa, muuqaalkan waa muuqaalkii aad ku cibaadaysan lahaydeen. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim si muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Iyadoo maanta ay ahayd maalintii koowaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan, ciidamada difaaca ee Puntland waxay qaadeen howlgal barakaysan oo guul kusoo dhammaaday. Haddaba howlgalkii maanta maxaa xog ah oo aan idinkaga hayaa? Ciidamada difaaca ee Puntland waxaa maanta ay heleen aag cusub, waxaana ay weerareen oo ay la wareegeen halka loo yaqaano Buqa Caleed, oo ay kooxda Daacish ku lahayd guryo shub ah, xafiisyo waaweyn, dhismayaal loogu talagalay in shirarka lagu qabto, kuwaas oo kooxda argagixisada ah ee Daacish ay halkaasi ka dhisatay. Haddaba aan sharaxna marka meesha see loo dhisay buurahaas. Halkaana sawirada soo dhigi doonaa. Yacni buuraha caadiga ah ee aad aragtaan Calmiskaad, sidaynu wad ognahay, waa buuro waaweyn. Marka buurtii dhexbartankeedii ayaa waxaa laga dhisay guri caadi ah, xafiisyo, meelal shirarka loogu talagalay, firinjiiraa dhex yaalla, qaboojiyaal, cabitaanada noocyadooda kala duwanaa dhex yaalla, warshadii cabitaanada sifeynaysayaa ku taalla. Yacni kooxda Daacish maba islahaynba meeshaana laydinkugu imaanaa. Walle ciidamada difaaca ee Puntland geesiyaal ayaan ku tilmaami karnaa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni magac cusub ayaan u bixinaya. Magacaan hadduu ansax yahay iisoo qora, ansax waaye. Siciid Deni waxaan leenahay, Siciid Deni waxaan leenahay Dani Daacish Ciile, Dani Daacish Ciile, Dani Daacish Ciile. Magacaasaan u bixinaynaa sababtoo ah yacni ciidamada mooraal fiican ay haystaan. Habeen dhaweyd wuu hadlay madaxweynaha, wuxuu sheegay howlgalkan in Puntland uu yahay mid dhab ka ah, yacni mid sawir aan hayn. Ciidamada marka yacni saldhigyada ay gelayaan ciidanka Puntland iyo meelaha Daacish laga soo qabanayo ee godadkooda loogu gelayo, markaa fiirisid, nin jihaadka uu dhab ka yahay, nin dhiiggiisa yacni ogolaaday inuu daato ama uu guul keena keli ah ayaa runtii natiijo sidaan oo kalea keeni karaa. Shalay barnaamijkii aan idinla wadaaga waxaan idinkugu soo bandhigay yacni guri afar aag iska oo isku dul yaalla ah oo godka dhexbartankiisa ku yaalla, buurta dhexbartankeeda ku yaalla. Maantana sawiradii ugu badnaaya horta lasoo bandhigay askarta, sidaad aragtaan sawirada halkan ka muuqda, meesha aa u malaysid magaalo kale. Fiiri, waxyaabaha lala yaab waxaa ka mid ah sawiradan. Fiiri, halkaana iigu jiraan mobilkan aan ka fiirinaya. Waxyaabaha lala yaab waxaa ka mid ah sawirada askarta meeshan ku dhex jirta ee nalalka meesha laga daaray arkaysid. Waxaa is leedahay meeshaan maxay tahay? Yacni magaaladan intee waaye? Buurta dhex bartankeeda lela marooyaa, buurta dhexdeedii waaye. Xataa meesha saraakiisha ay shirarka jaraa'id ku qabanayaan, si aan looga shakin, maxay uga dhigeen mataqaanaa? Albaab ceel buurta banaankeeda ku yaallaa laga galaa, ceel kale oo buurta dhinaceeda kale ah ayaana looga baxaa. Dhowr kaleoo god oo laga baxaa jira, laakiin se kooxda dadka ay u qatalaan, ay u siraan, ceel biyooda umalaysaa markaa aragtid, ceel gorofaa umalaysaa, waana albaabkiiba laga geli lahaa xafiisyadaas iyo meeshaas albaabkii laga geli lahaa. Runtii Puntland howlgalkan culus ee ay wado iyo tillaabooyinka ay qaaday iyo meeshay hadda wax marayaan markaa eegtid.
Runtii waxaad is leedahay, reer Puntlandow, xaggee u socotaan? Yacni Daacish adinkiyaaba Daacish ka yaabiyey ciidamada difaaca Puntland. Waxaan iska dhahayo oo aan ciidamada ku bumbuurinayo maahan. War meeshaan fiiri, ma meeshaana qof mushaarkiisa fiirsanaya geli karaa? Waa may. Waxaa geli karaa qof ay dhab ka tahay inuu dhinto, haddii kale guul uu keeno, guul ama geeri. Marka runtii reer Puntland, yani insaan loo buunbuuniyo xaqay u leeyihiin. Howlgal ka socda iyo guulaha socda markaynu eegno, xaqay u leeyihiin. Sidoo kale maanta dhinaca kale markii aynu eegno muuqaalada saraakiil hadlay iyo waa idinla wadaagi doonaa, laakiin Shabeellaha Dhexe maanta sidoo kale waxaa cashar loogu dhigay nimankii Al-Shabaab ahaa. Weliba ciidamadii deegaanka iyo ciidankii Gorgor ayaa inta jilbaha u dhigtay waxay cashar lama ilaabaan ah u dhigeen kooxda Daacish, waxayna dagaal culus uu ka dhacay maanta Biyocadde. Haddaba Biyocadde maxaa ka dhacay? Xogta aan helay waxay sheegaysaa Al-Shabaab jabkii ugu weynaa iyo yacni qorshihii ugu weynaa ee shirqool in lagu sameeyey degmada Biyocaddaa looga baxay. Markii laga baxay ee ay soo wada galeen ayaa afarta dhinac looga hareersamay. Kadibna ciidamo infantry ah oo toos u dagaalamaya iyo diyaarado dhagax camal u rideeyay gantaaladii ayaa kooxdii isku qabsaday, meeshoodii ayayna ku basbeeleen. Runtii waa guul kale oo weyn howlgalka culus ee ka socda Shabeellaha Dhexe, iyadoo weliba howlgalkan aniga aan qabo dhaliil. Dhaliisha aan qabana waxay tahay, yacni Shabeellaha Dhexe meel aan necbahay maaha, waa deegaankaygii, laakiin waxaa su-aal ka taagan tahay Al-Shabaab meel 2 sano iyo bar ka hor ugu dambeysay inay maraan, xataa inay lacag ka qaadaan ama ay xataa qabsadaan iska dhaafe, see ku dhacday 24 sac wax ka yar inay meelo badan qabsadaan? Runtii waxay u baahan tahay arrintaas baaris, waxay u baahan tahay in la ogaado waxa sababay arrintan. Waxaa madaxweynaha, taliyaha ciidanka iyo saraakiisha qiimaha badan laga rabaa inay baaraan maxaa arrintan keenay. Ma ciidankaa lagu dhex jiraa? Nimanka ma sixirooshin waayo, sixray soo akhristeen? See wax u jiraa? Waa in la ogaadaa arrintaas, aaday muhiim u tahay. Haddaba wixii warar ee kusoo kordha wararkan barnaamijyadeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Laakiin dhinaca kale saraakiishii Puntland ayaa hadlay kadib guushii maanta ee Buqo. Kadib warbaahinta ay la hadleen, muuqaaladan ayaana laga soo duubay ee daawasho wanaagsan.
Halkani waa Buqcaleed, waa mid ka mid a talisadii ugu waaweynaa ee deegaanka Gidhadaar iyo Dhasaan hoos yimaada oo ay ku lahaayeen kooxaha khawaarijta argagixisada Daacish. Waxa iska cabira kalamaysa kulmin ciidamada difaaca Puntland gacan ku haynta taliskan oo ahaa mid aad loo habeeyey, islamarkaasina ay u dhiseen buur iyo god ishaleelay ayuu ahaa taliskaani, islamarkaasina ay qolfoofkan korkayga ku gadaaman ay ka hoos sameeyeen ciidaha dhagxaanta iyo shamiitada iyo ciidda ay ku wada gureen loo yaqaano difaaca ayay ka sameeyeen. Qolal kala duwan oo aad u tiro badan ayuu leeyahay, waana mid ka mid a talisyadii ugu waaweynaa kooxaha khawaarijtu ay ku lahaayeen Buqcaleed. Halkan waxa ay kooxaha khawaarijtu ku gubeen laba ka mida gaadiidka ay isticmaalayeen, iska rogo Soomaalidu nooc ay u taqaano baabuurta iyo sidoo kale gaari xaajiyada ayay khawaarijtu ku gubeen, sida aad ka arkayseen shaashadaha warbaahinta dowladda. Taliska guud ee ciidanka difaaca Puntland oo goobta soo gaaray waxaa hogaaminayey sarreeye guuta Aadan Cabdixaashi, jananka guud ee ciidamada difaaca qalabka sida ee Puntland, oo uu weheliyo Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac oo ah taliska howlgelinta ciidamada badda iyo beriga Puntland ee PMPF, iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysay howlgalka Hilaac ee ciribtirka argagixisada Daacish. Shir jaraayada uu ku qabtay taliya Aadan Cabdi Xaashi Buqacaleed, gaar ahaana madaxtooyada, waxa uu sheegay tan inay tahay guul weyn oo gaareen ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland, sidoo kalena ay tahay bilowga wejigii saddexaad ee howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish ee Hilaac. Waxa uu fariin u diray kuwa ku dhumaalaysanaya godadka iyo buuraha, waxuuna ugu baaqay in laga faa'iidaysto cafiska madaxweynaha oo ku kooban 7 casho oo keliya.
Waxaan u hambalyaynaynaa dadweynaha reer Puntland, dowladdooda, xukuumadda, madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, ciidanka difaaca Puntland, shacab weynaha, jaaliyadaha, bahda saxaafadda, intii u danqanaysaa arlada dalka iyo dadka Soomaali. Halkani waa markaskii dhexe ee shuurada Cabdulqaadir Muumin, madaxa argagixisada Soomaaliya.
Uu ku martigeliyey argagixisadii galbeedka Afrika, waqooyiga Afrika iyo Middle East, Bariga Dhexe, Jasiiratul Carab dadku uga yeeray oo meeshaan ku halaagsamay, meeshii ku martigeliyey weeye. Nin baa yidhi leadership hadda ka hor, daanyeerku meelaysan korin tari ma jeexsis. Cabdulqaadir Muumin dan baa gaday inuu ka hileelo. Waa kaa gurigiisii deegaanku qiiqaya, waa buqo, waa xuduntii Calmiskeed weeye. Waa degaamadii 2017-kii ay kaga hareen January ciidanka Puntland. Nasiib wanaag, maantaan fursad u helay dowladda Puntland inay gaarsiiso nabad. Fayskii saddexaad, sida madaxweynuhu ku dhawaaqay, wuxuu noo bilowday shalay, bal tan waxaa lagu dhammaystirayay fayskii labaad, insha Allahu tacaala. Xaruntii caafimaadka ku xigta halkaana waa gurigii shuurada, kani waa kii deegaanka, jiifkiina waa kan. Waa loogu gelayaa boholaha meelaha tirsan oo ay ku sii harsan yihiin. Cafiskii madaxweynaha laga faa'iidaysto. Dadka maxasta ah, dhaawacyada, carruuraha, umulaha waxaa la jiidayo maslaxadu uguma jidho in maaragtay ay marxaladdan meeshay soo gaadhay. Haddii cafiska madaxweynuhu toddobada beryihii dhammaaday, waxaan ballan qaadaynaa sida argagixisada qaynuunka caalamiga ahi waxa uu ka qorayo in loola dhaqmo, haddii Ilaahay idmo. Dabcan fariinta waxaan u gudbinayaa Cabdiraxmaan Faahiye Ciise. Cabdiraxmaan Faahiye Ciisow, Cabdiqaadir Muumin talo gacanta uguma jidho. Qoyskii uu ka dhashayna waa kuwa ciidanka hor socda. Ha halaagin dadka xijiga ka guran jiray Baalada Sare ilaa iyo Tasdiic iyo inta u dhaxaysa Biyo Kulule oo qoyska hoose aad ka soo jeeddaa. Dhallinyarada aad cadaabta ku waddo ka jooji. Waxaa ballan Ilaahay, Cabdiqaadirow, ciqaabta aad mudan tahay inaad naga hesho. Cabdiraxmaan Faahiyow, haddii Ilaahay idmo, ninkaan la hadlaynaa maanta waa Cabdiraxmaan, Cabdiqaadir ma aha. Cabdiqaadir talana ma hayo, tabarna ma hayo, waa iska war haynaa. Waa Cabdiraxmaan. Dadka aad leedahay waa idin magan gelinaya, waa idin baroggaraynayaa, way og yihiin arrintu sida ay tahay. Adigu wiilashaa ha halaagin, sidaa baad u dhimanaysaa. Intaas baan Cabdiraxmaan Faahiye Ciisena leeyahay. Ciidamada Puntland waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, guul.
Puntland guul.